Dowladda Maraykanka ayaa hakisay hub culus iyo bambooyin kala duwan oo usii socday dhinaca Israel kadib markii labada dhinac ay isku khilaafeen hanaanka dagaalka cusub ee ra-iisul wasaare Netanyahu uu doonayo inuu ku dumo Rafax. Mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa u sheegay warar baahinta dalka Maraykanka inay ka gamagaabsadeen islamarkaana la hakiyey amar lagu bixi lahaa qaar ka mida madaafiicda iyo sidoo kale bambooyinka firdhaa ee loo yaqaano nooca ay dadka qaarkood ay ugu yeedhaan inay yihiin baabiyayaasha. 1800 oo ilaa iyo 2000 oo bambo mid kasta oo culeyskeedu leegyahay ayaa la joojiyey kadib markii dowladda Maraykanku amar saas ay bixisay. Marka u horeysa, wadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena waran warayn ood ku maqli doontaan qodobadii iyo wararkii ugu dambeeyey dalka Maraykanka iyo Israel oo haatan isku cuno duuban. Dowladda Maraykanka dhibaato aada u xoogan iyo qalalaase kala duwanaansho iyo aragtida oo kala leexatay ayaa ka dhex jirta. Inta badanna dadka loo yaqaano technocrat ama dadka shaqooyinka qabta ee qiimaha sare ku leh dalka Maraykanka, oo ah dadka iyagu farsamo yaqaanada, kuwa hubka sameeya, kuwa sidoo kale la taliya arrimaha dibaddana ka gaadha go'aamo iyo weliba shaqooyinka maalinlaha ee waaweyn ee dadka Maraykanka oo kala wada, ayaa la sheegay maalmihii u dambeeyey oo dhan inay aada guux u weyn uu soo food saaray. Qaarkoodna ay isweydiiyeen shaqooyinka ay qabanayaan bal inay yihiin kuwa u qalmo hadhowtana anfici doono mustaqbalkooda, oo ay qaarkood ay qabaan in ay yihiin masiir masiibo ah oo iyagoo kusoo noqon doona hubkan ay suupinayaan iyo agabkan ay gudbinayaan, talooyinkan iyo dhaqaalahan ay sameynayaan in loo adeegsado caruur iyo dumar lagu xasuuqayo. TV-ga CBS ee dalka Maraykanka ee loo yaqaano CBS News ayaa sheegay in uu sarkaal Maraykanka ka tirsan uu ku dhawaaqay in gebi ahaanba la joojiyey waxa uu ugu yeedhay shixnad ballaaran oo hub ah oo ay ku jiraan bambooyinka culayskooda xabadiiba ay tahay nooca 2000 ee pound ah oo u dhiganta 907 kilogram oo markiiba tuuri karta bambooyin, iyo sidoo kale noocyada kale ee 170-ka pound ah ee markaasi loo yaqaano kuwa ugu culculus ee Maraykanka uu bixiyo. Bambooyinkani waa kuwa ay dadka qaarkood ugu yeedhaan inay yihiin the mother of all bombs ama hooyadii bambooyinka oo dhan. Qaarkoodna waxay yidhahdaan waa bambooyin kale oo kala duwan oo ay firdhayaan. Kuwani waa kuwa loo isticmaalo dhulka, islamarkaana qaarkood waxaa laga ridaa diyaaradaha qumaatiga u kaca, kuwo kalena waxaa isticmaala maraakiibta badda iyo xeebaha soo taagan. Waaxda dalka Maraykanka iyo Israa'iil u qaabilsan dhinaca wadatashiga istaraatiijiyadda ee loo yaqaano the Strategic Consultative Group ayaa waxa ay sheegeen inay gebi ahaanba dalka Maraykanka uusan ku qancin wixii ay Israa'iil u sheegeen. Israa'iil markii ay guddigan the Strategic Consultative ay Group ay dhaheen, waxaad noo keentaan bal sida timetableka aad u samayseen weerarka aad ku qaadaysaan Rafax, howlgalku nooca uu noqon doono, sida uu ekaa doono, natiijada aad ka filaysaan iyo goobaha aad weerarka ku qaadi doontaan, guri guriga aad weerari doontaan iyo sidoo kale hilaada waxaa ka dhalan doona khasaara, kumaanaan qancin, ayuu sarkaalkan oo magaciisa diiday uu sheegay. Dabadeedna waxaa dib lasugu noqday gebi ahaanba shixnadii ka dhaqaaqaysay qaar ka mid a xeebaha waddanka Maraykanka ee dhinaca bari. Isla markii waa la joojiyey Atlantic in ay ka dhaqaaqaan. Amar ayaa lagu bixiyey in dowladda dalka Maraykanku ay joojiso gebi ahaanba hubka ilaa amar dambe. Tanna waxay ka timid ayaa la aaminsan Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. White House ayaa aaminsan in dowladda Israel ay gebi ahaanba aysan dan iyo heella ka lahayn inay dhegeysato walaaca Maraykanka. Walaacanadu waxa uu ku saabsan yahay gebi ahaanba habka weerarka loo qaaday, goobaha ay ka dhacayso markaasi bacsiyo, iyo sidoo kale habka ay doonayso in deeqda iyo gargaarka u gaadho dadka Rafax ku dhaqan. Ma aaminsanin in hub damo oo Maraykana loo isticmaalo weeraro kale oo culaysa. Dowladda Maraykanka ayaa ku tilmaantay quursi in gebi ahaanba markii Israa'iil la weydiiyey tafaasiil dheeraada oo hanaanka ay dagaalka u maraysaa inay qanciso Maraykanka aysan keenin, shuruudihii oo dhanna ay gebi ahaanba ku fashilantay. Taasina waxay keentay dowladda Maraykanka oo ay joojiso gebi ahaanba toddobaadkii u dambeeyey hubkii ku qulqulaya Israa'iil. Taasina waxay dhalisay in Israa'iil hadeerta ay ka gabangaabsato qaar ka mid a hubka. Goor sii horeysay, waxda loo yaqaano the Joint Direct Attack Munition, oo ah hubka ugu badan qeybta maamusha ee State Departmentiga, ayaa sheegtay inay ku howlan tahay la kala tafniido waxay ugu yeedhay wararka kasoo baxaya habka hubka loo isticmaalay iyo habka loo bixiyey iyo sida dowladda Maraykanku ay usii taageeri karto dagaalka, ayay tiri, xasarada faraha badan keenay iyo dhigmeerka. Inkastoo dowladda Maraykanka lagu eedeynayo inay ilaa hadeerto ay qira la'dahay in Israa'iil xasuuq geysatay, haddana wararka ayaa sheegaya in xubnaha aqalka waaxda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka u qaabilsan dabagalka qaabka loo isticmaalo hubka uu Maraykanku dunida iyo dalalka dibadda siiyo ay isku khilaafeen. Qir iyo qir ayaa ka taagan waaxda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Qaadadhigayaasha gaar ahaan arrimahaasi ku lugle islamarkaana warwareynta la socday ayaa ku tilmaamay hanaanka loo isticmaalay dagaalka 7dii bilood ee ugu dambeysay ee Qasa inuu ahaa mid ka baxsan bini'aadanimada. Qaarkood ayaa saas qaba, kuwo kalena waxayba ku doodayeen inay Israa'iil ku saxsaneed inay isdaafacdo islamarkaana ay muujiso awood dheeraada una isticmaasho xajmigan ay huba ay riday oo dhan Xamaas si ay u bajiso mustaqbalka in weerar kale lagu soo qoraansado.
Halka koox saddexaadna ay aaminsan yihiin in wax kastaba ay ka weyiin sharciga Maraykanka. Sidaa daraaddeedna, maadaama shuruucda dalka Maraykanku ay mamnuucayaan isticmaalka hubka Maraykanka in lagu rido dad shacaba, in lagu baabi'iyo goobo caafimaad iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha ee rayidka ah, the civilian infrastructures, lala eegto, intuba inay tahay meelka dhacyo aada u waaweyn. Sidaa daraaddeedna ay tahay in aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka xogtu siday tahay loo sheego. Qaarka markaa diidan in xogta banaanka iyo daboolka laga qaado waxa ay ku doodayaan laba arrimood. Kow, waxay leeyihiin marka oristan waxay dhaawici doontaa niyadda ciidamada Israa'iil ee awalba la daala dhacayay dagaalka 7da bilood ku gaadhay, kuwaasoo ilaa iyo hadeerta kasoo kabala ilaa xadna ka imaala in ay burburiyaan awooddii Xamaas. Qodobka labaadna waxay sheegayaan inay taasi cadho horle ku abuuri doonto codbixiyaasha dalka Maraykanka oo haddaba diidan in lacagta iyo cashuurtooda loo isticmaalo hub dadka shacabka lagu gumaadayo. Intaa marka la isku daro, waxay sheegayaan in halis aada u weyn ay tahay. Laakiinse qodobka hortaagan waxaa weeye, waxaa mamnuuca in hay-adaha dowladda dalka Maraykanku ay been isugu warwareeyaan. Bishii February ee sanadkan ayaa qaar ka mid ah xubnaha Koongareeska ee dalka Maraykanka waxa ay sheegeen inay cadaadis aada u xoogan ay kala kulmayaan codbixiyaashooda, kuwaasoo ku tirtisiinaya marmarka ka dambaysan dowladda Maraykanka iyo xubnaha deegaamada qaarkood laga soo doorto ay wax ka bedelaan qaabka ay Israa'iil dagaalka wato. Qaar ka mid a dadka ku agdhowaa xubno sarsare oo xisbiga Jamhuuriga ayaa u sheegay madaxweynaha Maraykanka in aan lasii qaadi karin culayska Netanyahu iyo siyaasadiisa guracan ee ku aadan qaabka uu la dhaqmayo dadka reer Falastiin ee go'doonka. Mid ka mid ah saraakiisha Maraykanka ayaa goor sii horeysay waxa uu sheegay in dadka Maraykanku ay ku kala qaybsan yihiin dagaalka maalgelintiisu ay ka socoto Washington ee dabadda lagu maalgelinayo. Dad badani waxay tahli la'yihiin gebi ahaanba inay iska bixiyaan biilasha Maraykanka markay noqoto. Kuwo kalena way soo ooteen oo guryo ma iibsan karaan, halka dadka qaarkoodna ay banaanka daadsan yihiin ay homeless noqdeen gudaha Maraykanka. Dabadeedna Maraykanka ayaa sii wada balaayiin doolar oo hub iyo ciidan ah inuu ku daabulo, oo hub iyo dhaqaalaha inuu ku daabulo dalalka dibadda sida Ukraine iyo Israel. Haddaba arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyada oo Maraykan ay banaanbaxyada waaweyn oo looga soo horjeedo dagaalka Israa'iil ee ka dhanka dadka reer Falastiin ay kusii darsanayaan, islamarkaana qaar ka mida ay faraha kasii baxayaan ama jaamacadaha dalweynaha. Sidoo kalena waxaa jirta iyada oo gebi ahaanba siyaasiyiinta Maraykanka qaar ka mid a xubnaha uu magacaabay Donald Trump ee xisbiga Jamhuuriga ee haysta markaasi qaar ka mid a maxkamadaha heer degmo dhowaan iyaguna hadal kale oo cadhag dhaliyey ay soo saareen. Waxay ku hanjabeen in gebi ahaanba ardayda diiday in ay ka tagto ama ay joojiso waxay ugu yeedheen banaanbaxyada aysan shaqaalaysiin doonin. Gaar ahaan waxay si gaar u bartilmaamteen ardayda jaamacadda Columbia ee dhinaca sharciyada ka bartay, kuwaas ay ku tilmaameen in ay yihiin arday gebi ahaanba nacaybka Yuhuudda ay madax martay. Balse dadka qaarkood ayaa sheegay in xataa kuwana ay jabiyeen qodob dastuuri ah. Maraykanka ayaa waxaa ka taagan khilaafkii ugu darnaaya bulsho iyo kii dhaqan dhaqaale ugu weynaa. Haddaba tallaabadani waxay keeni doontaa saddex fariimood oo xunxun oo u diri doonta Israa'iil. Marka koowaad, Israa'iil keligeed dagaalka ma qaadi karto. Haddii ay Iiraan iska celi kari weyday islamarkaana u jawaabi weyday kolkii madaxweyne Joe Biden uu si cad ugu sheegay inay isdabari doonaan hadday Iiraan weerar ku kiciyaan. Haatana waxaa la sheegay in dagaalka Rafax, iyadoo aysan haysan saanada Maraykanka iyo hubka rasaasta iyo madaafiicda dhaqaalaha Maraykanka, aysan geli karin. Waa hal magaalo oo go-an oo hal degmo ah. Taasi waxay ku tusinaysaa islamarkaana ay diraysaa tabaryaraanta kooxda uu hogaamiyo Netanyahu ee sahanuuniyadda. Talabaadna waxaa weeye go'doonka ay Israa'iil gashay oo u muuqda gebi ahaanba mid hadeerto dunida oo dhan laga karhay. Sidoo kalena dowladdii Maraykanka ee weyneed xitaa ay galaafa rabto oo shacabkii Maraykanka iyo dowladda iska hor keentay. Taasina waa iska cadda. Ta saddexaad ee ugu weynna waxaa weeye in gebi ahaanba ay jirto qorshe la yaab leh oo haatan soconaya, kaasoo ah in dhinacyadu ay raadinayaan xabajoojin. Xabajoojin kastoo hadeerta la galana waa mid dhabarjab ku noqon karta Israa'iil, sababtoo ah Israa'iil ilaa hadeerto guul la taaban karo dagaalka kama gaadhin. Ha, Israa'iil way laysay dad aad u badan oo aan waxba galabsan, balse ma aysan burburin, meeshana kamay saarin awooddii siyaasadeed iyo tii military ee Xamaas. Xamaas weli waxay tahlaysaa inay weerarto gudaha Israa'iil. Sidoo kalena raggeedii gebi ahaanba lagu yaqaanay dagaalka, maskaxda iyo qorshayaasha way badbaadsatay ilaa hadda, iyadoo si aad u weyn ay u dagaalamayaan, si adagna ay uga soo horjeedaan markaasi cadowga inay cagaha dhulka kusii hayaan oo ay sii fidaan.